Cabdiraxmaan Hurdaaye iyo kooxdiisu inay afka saldhig soo mariyaan halkay TV-yada tegi laayeen iyagu oo ay odhan laayeen Somaliland saldhig kama dhigan karto Israa'iil, dowlad kalena kama dhigan karto, cida eriyadeeda laga weerarayaana ma jirto, waa tayna badbaadinaysaa. Laakiin haddii xanta meelaha laga maqlo, waa taa maqlaysan Xuutiyiintu waxay dhahaan dagaalka waanu soo gelaynaa. Waxaa lagu soo gelayaana waa drones-kii iyo sawaariikhdii ay Eeraan bartan dhigatay. Saddex qodobna qofka Soomaaligii waa inuu fahmo. Eeraan dalka Lubnaan Israa'iil bay dul dhigatay, Xuutiyiin bay ku samaysatay. Baabalmandabna Xuutiyiin bay dul dhigatay. Baabkii kale laga baxayay ee iyadii Cumaan u dhexeeyey 19-ka kilomitir ahaana Xuutiyiin oo iyadaaba fadhida. Adduunyada gebigeedaba sida ay u carqaladayso, Israa'iilna ay kooto uga hayso. Haddaba imse Xuuti? Waa Xuutiyiintii Lubnaan oo ay dul dhigatay Israa'iil dusheeda si sawaariikhdeedu u gaadho ayay Lubnaan gacanta uga haysaa. Waxay ogtay Israa'iil inay aakhirka iyada weerarayso, sidaa imanka ay dhacday. Iyaduna sawaariikhdiibay sii geysay oo sawaariikhda iminka Lubnaan ka soo kaca ee ku dhaca ta kale. Baabalmandabkana si ay u kaantaroosho ayay Xuutiyiinta Baabalmandabkan dhigata. Nimanka nabad sugidoodu waa very Ayatollah Khamenei, odaygii la odhan jiray. They are not stupid, waa highly intellectual ayay ahaayeen. Inay Xumusna iyagu hayaan, Baabalmandabna iyagu hayaan, Israa'iil dusheedana sawaariikhda dhigaan, cidda dagaalkeeda dalbanaysana inay Israa'iil tay way sii ogeyd. Saddexdaasiba waa geopolitics ay diyaarisay long term, waqti dheer. Cabdi iyo kooxdiisuna waxaa caruur bay ka yihiinoo dee maba fahansanaa meesha gebigeeda. Macaa xisbiyada markaad eegto, dad walwaalan xagga siyaasadda caalamiga, dad walwaalan baan u aqaanaa. Qof kastoo caqli lana dad walwaalan buu yaqaanaa markay sheekaynayaan. Xataa xisbiyada kale khudbadaha caalamiga markay ka hadlayaan, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, waa maalmihii Laylatul Qadarka, waana 10-kii u dambeeyey Ramadaan. Miirqab ma qoro aniga iyo qof caqli toona. Dhammaan siyaasiyiinteenna markay dibadda ka xaaladahan adduunyada ka hadlayaan, dad waalanba weeye oo golaha guurta iska fadhiisanaysanaya, islaantii heblaayaana ictiraaftay, hebel kale sidaa yidhi, shir caalamiya madaxweynuhu ka qayb gala. Psychopath ma aan was an intellectual psychopath weeye. Siyaasi uma aqaano markay amuraha dibadda, amuraha gudaha waa qabiilo, waa xariif, taa professional bay ku yihiin sida qabiiladan iyo reerahan la isugu celceliyo. Laakiin markay dibadda u baxaan baan idhaa, "Oh my God, is this really dadkii dadkan hagayay?" Marka dadka markay dibadda loo baxo waa psychopath, dad caadiya maaha, waa dad waalwaalan. Marka dibadda loo baxo, siyaasadda dibadda marka loo baxo, marka waa dad waalwaalan. Imaaraad baynu jaasaynaa maanta, dibadda u soo baxa, dalka kalaa loo jaasaya, iska soo baxa ana. Oh my God, oh my Lord, are they really okay? Waxaan ahaa talo ma dad caadiya mise u waalay? Marka taas dadka walwaalan ayaan qoraa marka siyaasadda amuraha dibadda la yimaado. Marka qorshe kama laha iyagu, laakiin waa qorshe dheer oo dee Baabalmandabka inay kantaroosho ah. Sababtay ku kantarooleysaana waa Yamantaa meesha u fadhida Xuutiyiinteeda. Xuutiyiintuna xaggay joogaan? Xaggan soke. Waa imise kilomitr? Waa intaa Xumus iyo intan kale way isleeyihiin. Jabuuti iyo Yamantu iska soo horjeedaan. Luuqa yaree laga iyadana laga duso, luuqa yaree laga baxaya waa halis. Marka waxaan idin leeyahay, it's time aa ka hadli laydeen TV-yada caalamka, clear garayn laydeen.
Arrintan dul hoganaysa weli Somaliland ilaa hadda mataqaanaa weji sax ah ma jiro. Cabdiraxmaan markuu shalay uu mucaaradka ahaana wuxuu aada ugu celcelinayay in ay yihiin dowlad curdun ah, aysan xamili karin in quwado waaweyn ay korkooda ku loolamaan. Laakiin markii uu isaga uu xilka uu qabtay, wixoo dhanba mataqaana waa daadiyey, wuxuuna yiri maya, waan awoodnaa.
Haddii nalaga soo weeraraya Yeman iyo haddii meel kale nalaga soo weerarayaba, diyaar baan u nahay. Innaga Israa'iil baynu nahay, Israa'iil baan saaxiib la nahay, iyadana difaacaysa. Halkaasi ka buskiciyeen. Reer Somalilandna way ka hor imaadeen, waxay leeyihiin maya intooda badan, waryaahay wargod ha nagu ridin. Taariikhda qoronto oo la og yahay dhulkan hadda Israa'iil ay haysato say ku qabsatay mataqaana waa la yaqaanaa. Haddana Somaliland tii tul lamide iyo hadda mataqaana ay ku socotaa. Dadka qaar waxay kuleeyihiinba ninkan Cabdiraxmaan Maxaa Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro 30kii sane u dambeeyeyba nin wuxuu ahaa Mossad ah oo Mossad u shaqeeya oo mishaar ka qaata oo danahooda mataqaana fuliye ayuu ahaa. Haddana iyagaa mataqaana lacago ku bixiyey siduu usoo bixi lahaa. Marka mar walba dantooda unbuu mataqaana yuu ka shaqeyn. Marka waa sababta keentay in toos intuu oola hadlay Netanyahu uu leeyahy mataqana waan ku ictiraafay. Muddo dheerna meeshan baadigoob bay mataqaana ugu jireen, laakiin dadka reer Somaliland baa waxyar wax yar ee dib usoo noolaaday oo ogaaday meeshan inay dhagar ku jirto ayay ogaadeen. Culimadii baa diiday, culimada kii la xirxiray markii u horreysay, kadibna markii haddii xaaladdu ay sii faraha kasii baxayso ayaa lasoo daayay kuwo badan. Haddana kuwa waxaa laleeyahay waa la xirxiraya, dad baa loo sii hanjabaya oo laleeyahay xarig baa idin diyaarsan, waa idin xirayna, waa idin dilayna, caga jugleyn adiga aan dhammaanaynin yay wadaan. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi Cabdiraxmaan Ciro reer Somaliland dee waddada uu ku wado inay khaldan tahay isagana mataqana wuu arkaa, waa hadduusan miyirsanin oo qaabka hadda wax u wado wax badan uusan ka bedelin. Laakiin hadda wadda qardajeex ah oo weliba mugdi ah iyo hadda yuu ku wadaa. Ciidan ognahay quwadaha waaweyn inaysan jirin hadda ciidan intuu iska hor imaado diriraya oo qori AK isku isticmaalaya inaysan jirin, oo adduunkii isagoo isgaarayninba oo intaasoo kilomitir isku jiro hawada uun saas isku marinay gantaalada. Markaad dhex gasho adigoo qori AK la ordayo, hageed la gaari? Marka Xuutiga halkaa jooga Yeman kuma imaanayaba, isma arkaysaan asagoo Yemantaa joogo Muuse kuu soo shubaya, adiga qori akaad la ordaysaa, hageed ku arkiba? Arki maysid. Marka ninka hadda hadlay waa Liban Cardaale, waad garanaysaan, asaga adeerkii weye, aqoon buu uleeyahay, wuu yaqaanaa, waa ninkii mataqaana xisbigiisa kamid ah, waa ninkii soo saaray, waa ninkii u halgami jiray oo maanta runta u sheegayo la adeerow waad khaldan tahay ee dadka reer Somaliland god ha ku ridin.